Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan qaybtan ku dul istaagi doonaa wafdigii dhedhexaadinta maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee ka socday dalka Kenya ee uu hogaaminahayay taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nuuraddiin Xaaji oo gaadhay magaalada Muqdisho iyo kulamo ay la qaateen xalayto ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba xalayto xilli dambe safar dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Sacuudiga, kaga soo laabtay. Qodobada ka soo baxay, waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo laba amar oo wafdigaasi ay kala siiyeen madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaana muuqaalkan ku iftiimin doona hadduu hadlayno. Nuuraddiin Xaaji iyo wafdigiisu Axmed Madoobay la soo hadleen, amar bay soo siiyeen. Waxay sidoo kaleeto magaalada Muqdisho ay u soo aadeen in dowladda federaalka ay iyadana kala hadlaan tallaabooyinka uga sii daraya xiisadda maamul goboleedka Jubbaland kala dhexaysa. Qodobkeena koowaad ayaana ku iftiimin doonaa waxyaabaha ay kala soo hadleen Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto qodobada ay kala hadleen Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkeena labaad, xaggee ku dambeeyey safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku imaanayay magaalada Kismaayo? Maxaa hortaagan dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey? Xamsa imaanaya Kismaayo, cirkuu kasoo degaya, badduu soo maraya, xoog baan ku tegaya, haddaan xilka waxa weeye aanan Kismaayo tegi waayo waan iscasilaya unbuu Xamse lahaaye. Xaggee ku dambeeyey? Yaa hortaagan? Maxaa iska bedelay mowqifkiisii adkaa ee ahaa Kismaayo waan tegi, waan tegi, haddaan tegi waayana waan iscasili? Iyadana waan iftiimin doonaa waxyaabaha ishortaagay iyo sidoo kaleeto meesha uu ku dambeeyey imaatinkiisa magaalada Kismaayo iyo waxyaabaha ka hortaaganba waan iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay maalmahan waxaa dalka Soomaaliya ku sugnaa wafdi ka socday dalka Kenya. Wafdiga waxaa hogaaminayey taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nuuraddiin Xaaji oo horkacahaya mas-uuliyiin kale oo saddex ah oo Soomaaliyana way weheliyeen. In badan oo idinka idinka midana waad aragteen wafdiga. Markii hore Axmed Madoobe ayay shir la qaateen. Axmed Madoobe amar bay siiyeen. Waxaa la yidhi: "Axmed Madoobe, guddi soo maada magacaabanin? Haa. Soo guddigii maada dhaarin? Haa. Tallaabo kale ha qaadin. Dowladdii federaalka xidhiirkan u jaray baa tidhi, guddina waad magacaabatay. Arrinta laysku haysta ee khilaafka dhalisayna waa arrintana jooji baa layidhi, halkaa ku jooji baa layidhi, mar dambe ha dhadhaqaaqin baa layidhi, inta anagu amara kaa soo siinayno." Waa la duulay oo Muqdishaa laga degay shalay. Xamza qaabilay oo soo dhoweeyey, kulan hordhacay qaateen. Xalayna waxaa magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka ka maqnaay oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Sacuudi Carabiya, shir halkaasi uga qayb gelayay. Isagana xalay buu dib usoo laabtay. Kulan baa la wada qaatay oo Xamse iyo Xasan oo dhinac ah iyo wafdigii taliyaha nabad waxa weye sirdoonka dalka Kenya uu hogaaminayay. Xasan iyo Xamse amar baa la siiyo. Waxaa la yidhi: "Arrintan khilaafka inaan dhammayno diyaar sooma taadina?" Haa baa la yidhi, diyaar baanu nahay. Nimanku way godoonsan yihin oo meel cidlaa bay tataagan yihiin oo siyaasad ahaan way u fashilmeen, meelay wax ka qabtaanna ma joogeen. Waxaa la yidhi: "Haa, diyaar baan u nahay," baa la yidhi. Idinkana waxaa la yidhi tallaabo dambe ma qaadi kartaan baa la yidhi, halkaa ku joojiya. Jubbaland iyo doorashadeeda iyo nidaamkeeda iyo howlaheeda mar dambe hadal ha ka sheegina, waxba ha ka dhihina, ha qaadina tallaabo kalaa layidhi. Naga wara suga inta Axmed Madoobe laba mid un aan ka keenayno, laba mid un intaan ka keenayno. Axmed Madoobe waan quusanay iyo waa noo hoggaansamay, labadaa intaan ka keenayna ha isdhaqaajinina. Ku darsadee wafdigan iyagu iskamayn imaanine, Xamza ku ooyey, Xamza ku ooyey wafdigan dalabkiisa iyo inay shaqadan dhedhexaadinta qabtaanba Xamza iska lahaa. Shuqulkuma Axmed Madoobena ma dirsanin, Xasan Sheekh Maxamuudna ma dirsanin, sababtoo ah labada nin ee ishaya waa labada nin ee wada dhashay ee midna ra-iisul wasaaraha, midna madaxweynaha Jubbaland. Labada ishaya waa labada. Xamza marka dirsaday oo yidhi: "Waa lay ceebeeyey oo nimankii Daarood way ceebeeyeene, igaadha, ha la igaadho." Nimankan hadda socdaee afartaa ee Nuuraddiin Xaaji uu horkacayana, Soomaalidu qabiil bay wax ku fahantahay, afartuba waa Ogaadeen, afartuba Ogaadeen weeye. Marka Ogaadeen ishaya Ayaa la dhedhexaadinayaa. Xasanna haddee waa ninka fashilane, isagu dee madaxii ugu sarreeye, waa ku khasban yahay inuu shirka qayb ka noqdo. Nimankii marka wafdigii labadaa amar bay kala bixiyeen. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waxaa la yidhi tallaabo dambe ha qaadin. Xasanna waxaa la yidhi tallaabo kale iyo adigana ha qaadin baa la yidhi, naga wara sug baa la yidhi inta Axmed Madoobe aan kasoo dhammaanayno. Dowladda federaalku ha joojisaa la yidhi qorshayaasheeda Jubbaland ku aadane ay wado. 24kii saacee ugu dambeeyey inta shirkan uusan dhicin, xog kale ayaa jirtay oo sheegaysa in dowladda federaalku ay ciidamo ku keeni rabto diyaarado military oo garoonka diyaaradaha ee Kismaayo ay xoog uga soo dejin rabto, kuwaasi oo la doonayay in Axmed Madoobe lagu weeraro. Waxaa kaloo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey socday Xamse inuu mar damcay inuu garoonka Kismaayo kasoo dego, ay ku adkaatay. Taliyaasha ciidamada ATMIS ee dalka Kenya, waa ciidamada Kenya ee ATMIS, magaca ATMIS ku jooga ee magaalada Kismaayo jooga, uu la hadlay oo yidhi: "Waxaan rabaa garoonka idinka inaad amnigeyda aada ilaalisaan, garoonkana guud ahaanba aada la wareegtaan." Taana iyadana way ku adkaatay. Waxaa haddana saacado kadib soo baxday in Xamse uu badda mari rabo oo Kismaayo uu dhinaca badda kasoo geli rabo oo doomo iyo ciidamo uu qaadan rabo. Taana iyadana qorshaheedii socon weyday oo iyadana waa ufkaa ka fashilantay, sababtoo Jubbaland waxay sheegtay, Axmed Madoobe aan dhahna, weliba xukuumaddiisa waxay sheegeen bad iyo bari wax soo mari karaayo ma jiraa layidhi, way xidhan tahay bay dheheen bad iyo bariya. Baddana ciidamaa lagu daadiyey oo dhinaca xuduudda, dee cirkiina waa u xidhan yahay, sababtoo nin cirkiiba kaa xidhayna badna haddee waad islaynaysaanu oo waxba kala faa'iidi maysaan. Taana iyadana Xamse waa ka fashilantay. Waxaa kaloo lasoo wariyey in Xamse markii dambe uu yidhi diyaarada militariga ee Maraykanka ee kuwan waxa weeye Danab gacanta ku haya inuu saddex diyaaradood, afar diyaaradood ka codsado, uu yidhi halaysiiyo oo ciidan ad Kismaayo dusheedaaban degi buu yidhi, meel banaana diyaarada ka degi karaa halaysiiyo. Oo wuxuu rabay inuu diyaaradaha intuu laba 200 oo wiil ku qaato, ku wiil isagoo haysta, ninku waa laandheere laandheere dhalaye, inuu Kismaayo dusheeda intuu ka dego oo Axmed Madoobe madaxtooyada xagkee korkeeda kaga imaado. Maadaama uu ceebaysan yahay, meel uu isku hayo ayuu garan waayey. Wararkaasoo dhanna waxay tusaale u yihiin khilaafka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo fashilka siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha meesha cidlada lasoo istaajiyey ayay waxa weeyey tusaale u tahay oo sabab u ah. Ugu dambayn wixii oo dhan waa soo xidhxidhantay. Waftigan ayaana ugu dambayn amar ku siiyey in Xasan iyo Xamse ay isdejiyaan oo ayaga ay ka war dhowraan, Axmed Madoobena ay ku laabtaan oo ayagu ay war ka keenaan. Khilaafkii marka Jubbaland iyo dowladda federaalku halkaasay marayaa. Haddaba maxaa laga filan karaa markaa dhedhexaadintan? Maxaa laga filan karaa? Wax laga filan kara ma jiro. Axmed Madoobe cid ka fujin kartaay waan isku caana shubi ma jiro. Cid Axmed Madoobe ka fujin kartaay anaa isku caana shubaya ma jirto, sababtoo nin xishooda ma aha. Qofka hadduu xishoonayo, dee waxa weeye intaaba laislama soo gaadheen oo 14 sano ummadda madaxa kagama taagnaadeen, dhulkiisuna ma maqnaadeen, isagoo ciidan iyo awoodba haysta ma maqnaadeen oo dhulkii Jubbaland oo dhan ma maqnaadeen. Xildhibaano iyo odayaal dhaqan intuu qabta ma soo tarxiileen hadduu xishoonayo. War maxaad rabtaan, soo walaalkiin maaha intuu dhuhu la hadli lahaa. Axmed Madoobuhu marka qof xishooda ma aha, wax laga filanaya marka ma jiro. Nimankaana uma qabsoomi doono, kusoo fadhiistuu dhihi doonaa, anna waan isku caana shubi dhihi doonaa, waa isku caana shubi doonaa, waana arki doontaan. Mucaaradkuna dee waxay diyaarsadeen waxay xoog iyo hubba lahaayeen bay magaalada Kismaayo ku dhex diyaarsadeen. Carar ku dhacba iyagana laleeyahay. Xaalad dagaal baana magaalada Kismaayo hadda aad looga dayrinaya. Sidii hore uu moodaya xaalku sidii hore waa ka adag yahay. Waynu eegi doonaa khilaafku marba mar ka dambaysa waa kasii daraya. Dhanka siyaasadda markaan ka eegno Soomaali weyn ama dowladda federaalka aan eegno, iyaga naftirkooda waxay la joogaan male, waa fashilan yihiin. Xasan qorshayaal isaga gaar u ah, Axmed Madoob uu kasii daran yahayba, Axmed Madoobe uu kasii daran yahay. Qorshayaal marka isaga gaar u ah ayuu iska wataayoo dalkii lagu kala geeyo, laguna kala tegayba, wax loo joojinaya malaho, isagana taagan yahay. Ceeb siyaasadeed buuna ka qaaday oo waa midda maanta dhaxalkeedii uu haysto ee maanta wiilal afar oo ogaadeen intay Kenya kasoo tageen ay leeyihiin wayna dhedhexaadinaynaan iyo waxba lama joogtide wax kula qabana ay leeyihiin.
Waynu eegi doonaa isdiidooyinka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Marxaladii ugu adkayd ayaa la maraya. Qaramada Midoobey iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka ee xerada Xalane wax wara oo ay kasoo saareen ilaa iyo haddana ma jiro. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaana inala socodsiin doona. Bartaad naga daawanaysaana qaybta YouTube-ka waa Warsama Media, qaybta Facebookna waa Warsama TV. Fadlan haddaad horay noogu xidhnayd, waa kaaga mahad celinaynaa la joogaada. Haddii aadan nagu xidhnayna, subscribe saaro oo gambaleelka furo si ay mar weliba aysan kuu dhaafin xogaha anigoo Santaaga aan halkan ku baahiyo. Mahadsanidin.